Muqdisho waxay ahayd magaalo ay daashadeen dembiyo culus iyo dibindaabyo ay baday dowlad la'aantii ku dhacday waddanka ay caasimadda u tahay ee Soomaaliya. Laakiin hadda waxay ku jirtaa waayo qurxoon oo waxay caasimaddan ka soo kabanaysaa dhibaatooyinkii gaaray. Markaan kama hadlayno ganacsiyada sii bulaalaya ee caasimadda Muqdisho iyo daaraha la safayo ee subax walba sii badanaya, waa doorkii haweenka. Haweenka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Muqdisho ayaa hadda ku soo badanaya goobaha jirdhiska ee jiimka loo yaqaano. Halkan waxaa markii hore lagu arki jiray ragga oo keliya. Jimicsiga jirka laba dhinacba waa uga faa'iidaystaan gabdhaha reer Muqdisho sida aan ka soo ogaanay halkan. Gabdhaha qaar waxa ay ku dhimaan miisaankooda, halka kuwa kalena ay isku cayiliyaan iyagoo si qaabaysan u dhisaya jirkooda. Nuuro Abshir iyo Nimco Xuseen waa laba ka mid ah gabdhaha dhallinyarada ah ee halkan aan ku wareysanay. Waxaan weydiinay waxa ay ka faa'iideen jiimkan jirka lagu dhiso intii ay soo xaadirayeen xaruntan.
Wallaahi wax badanaa iska bedelay. Hal sana hadda ii dhamaatay, marka wax badanaa iska bedelay. Waxawaaye faad badan iga dhacay, alxamdulilaah. Haddana waa ujeedaa sidaa ahay 2022-dina saaid aa ciilna.
Horta marka loo eego physical ahaan iyo mental ahaanba, physical ahaan dee maxay ahayd, marka jirka training garaysid waa la garan karaa, wax badan iska bedelaya. Xagga mental ahaan baan anigu aad focuska u saaraa. Mental ahaan waxa iska kay bedelay wax badan. Hadda tusaale ahaan, dadka aan trainingka samayn ama body trainingka aan samaynin, shaqadooduba tahay ama waxbarasho sa ugu wareega oo roonka noloshooda oo dhan ay tahay guri to shaqo ama guri to waxbarasho, waxa dhacda badanaa in depression iyo stress uu ku dhaco. Gymka marka aad timaadid ood cuntada cuntid, aad doonaysid inaad cuntada iska saartid, energy baa iskaga saaraysaa. Energyda jirkaaga ka baxaysa waxay keenaysaa in ay maxay ahayday stresskii la saarto. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan ee anigu aan ka faa'iiday gymka waxaa ka mid ah in mental ahaan caafimaad aad u qaadisid. Jidh ahaanna waa u baahannahay oo maxay ahayday dee markaad cunto cuntida ku jiibsatid iyo markaad cunto gym la timaadid way kala duwan yihiin. Aad baa caafimaadkaaga muhiim ugu yahay. Sidoo kale wuxuu saxaa xilliga hurdadaada. Qofku markuu training sameeyo jidhkiisa wuxuu u baahdaa xilli hore hurdo, taasna uu saxaa.
Nimco Xuseen iyo Maa'ide Cabdi waa laba ka mid ah macallimiinta bixisa casharrada jiimkan. Waxay maalin kasta talooyin siiyaan oo jiimkan ku jiheeyaan gabdhaha soo xaadiraya xaruntan si uu qofku jirkiisa u dhiso iyadoo dhibaata aysan ka soo gaarin biraha ay qaadayaan ama orodada ay samaynayaan.
Horta dhibaatada ugu weyn ee qabaan waxaa waaye qofka inuu markuu imaado isla markii weight badan uu rido. Yacni qofaa wuxuu iska kaa leeyahay waxaa rabaa bil gudaheeda inaa caloosha dhan iskaga jaro oo qof fit ah ku noqdo, macquulgalna ma ahan, caafimaad ahaan xitaa qofka ma u roonaa. So waxyaabaha ugu badan ee ka cabanayana waxay tahay in isla markii ay imaadaan isbeddel hore ay ka arkaan.
Dumarka walaahi horta siyaabo badan ay u kala imaadaan. Qaarkood ayagoo xanuun ka cabanayo ama dhakhtar usoo diray bay imaadaan, qaarkoodna caafimaad ahaan, qaarkood fatka iyo waxaas. Dadka qaar horta gymka laba siyaabo waaye: imaa weight loss inaad sameysid, imaa weight gain inaad sameysid, labadaasaa loo imaadaa. Dadka qaarna waxaa usoo dirta dhaqaatiir.
Markii aan booqannay xaruntan kadib, waxaan raadinay aragtida khubarada caafimaadka si aan u soo ogaanno dhib ama faa'iido waxa laga dhaxli karo jirdhiska ay samaynayaan gabdhahan. Dr. Raaxa Cabdulaahi oo ka howlgasha mid ka mid ah xarumaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho ayaan weydiinay waxyaabaha haweenku ay ka faa'iidi karaan haddii ay jimicsigan sameeyaan.
Faa-iidooyin badan oo leeyahay, inkastoo exerciseka ama gymka faa-iido dara hadda gooni oo ku xusan aysan u jirin haweenka, ha noqoto mid la qabo iyo mid aan la qabinbo. Exerciseka ama gymka waayahan dambe gabdhaheen way u badan yihiin, ayadoo ay sii fahmayaan caafimaadka ay ka helayaan ama ay ka dareemayaan. Faa-iidooyinka uu leeyahay waxaa kamid ah in xanuunada qaar ee wadnaha ku dhaco ee aada ugu yaraado gabdhaha, sidoo kale in obesity ay noqdaan ama dufanta ay jirkooda ku badato oo kale inay ka hortagaan, xanuunada sida sokorta oo kaleenta iyo dhiig karka iyo waxyaabahaas oo dhan uu ka hortagaa gymka ama exerciseka ay sameeyaan gabdhaha. Sidoo kale faa-iido wuxuu leeyahay in colon cancer waxaa la dhahaa ama kansar mindhicirka ku dhaca iyo xanuunadaas oo dhan oo prevention riskiga ama khatarta ay ugu jireen aada u yaraaneyso.
Inkastoo si weyn ragga Soomaaliyeed loogu yaqaanay inay soo xaadiraan goobaha loo diyaariyey jirdhiska, hadda waxaa kaalintooda ciriirsanaya gabdhaha oo waqtiyada qaar jadwalkooda laga siiyey goobaha lagu bixiyo casharrada jirdhiska. Liibaan Lugcada, Raadiyaha iyo Telefishinka Dowladda Jabuuti, Muqdisho.